Maanta waxaan doonayaa laba arrimood inaan carabka ku ballaadhiyo, weliba si gaara hal qodob baan doonaya in dul istaago. Halkaa qodob waxa weeye, muddooyinkii ugu dambeyseen, muddooyinkeeni ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeeyey, waxaanu arkaynay in la xalaalaystay dacaayaadka iyo beenta laga fidinayo waxa weeyaan taliyaha ciidanka sirdoonka. Waxaa mashruuc lagu soo qaatay sidii hay'adaha institutionka dowladdeenna loo soo fargelin lahaa, looga fidin lahaa dacaayado aan jirin. Waxaa laga soo bilaabay taliyaha ciidanka booliska Dabagale. Marka mashruucaasi soo dhammaado, Dabagale laga soo daalay, ayaa waxaa loo yimid taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan militariga, ilaa heer la gaadhay tifiyada laga yidhaahdo waxaan ku faraxsanahay jabka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa heer la soo gaadhay madaxweynaha qaranka oo inoo tilmaamay nagu war dalkeeni waa lagu soo duulay, nimanba ilaa Qardho iyo ilaa waxa weeye Gunta Ogaadeen iyo waxa weeye Kismaayo iyo ilaa Doolow inoogu yimid dalkeena soo weeraray, hala difaaco. Intay tifiyada soo istaagaan si cad u yidhi madaxweynuhu waa beenaale. Mashruucaasi markuu soo dhammaaday, madaxweynaha caydiisi iyo taliyihii booliska iyo ciidankii lagu faraxsanaa damage-ku soo gaadhay, maanta waxay maraysaa in waxa weye propagandadii aflagaadadii lasoo gaadhsiiyo taliyaha ciidanka waxa weeyaan ee sirdoonka Mustafa Maxamed Xasan. Waa ayaan daro in dal dhan hay'adihiisa institutionka amniga qaabilsanaa maalin walba inay yar ku soo dhiirado in waxa weeyaan uu propaganda ka sameeyo. Waxaa aad ula yaab leh, waxaan aad ula yaabanahay ilaa imika dulqaadka hay'adaha institutionka weli amnigu gaar gaar u yihiin. Waarde xukuumadda waa la dhaliilaya, waa taas xukuumaddiini fuushanaada, laakiin hay'adihii amniga ee security-ga inoo ilaalinayey ee hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday sirdoon tahay, waarde lama aqbalayo, suuragalla ma aha in kolba ina yar mashruuc Fahad Yaasiin ka soo qaato ciidanka propaganda laga sameeyo. Waa ninka halkaa intuu ka tallaabay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga soo hanjabayo ee maanta innaga laabta inoo garaacan in taliyaheena sirdoonka halkan ka caayaya. Waar dee dal dunida maynaan arag dad sirdoonkiisii la caayo, maynaan arag dowlad failed state oo waxa weeye la kulantay waxa weeye gebigeedu baaba'day oo institution aan dhisnay sida Soomaaliya oo kale. War Soomaaliya ina sharaf dhaanta maanta oo waxa weeyaan aan xataa macal hay'adahayga aan la caay, sirdoonkeeda waxba laga sheegin, iyagoo dadka qalanaya. Waar waa maxay inama yaroo la xidhay iyo inama yaroo waxba aan samayn iyo waxa weeyaan dad meel soo istaagaan maanta usoo bereeray in maalin institution dowladeed la caayayo oo weliba kuwii amniga. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay taliyaha ciidanka weliba aad baan u ammaanayaayo, godadkii ay ku jireen buu kaga daba galay. Madaxweyne, ninka Mustafa Bacluul waa the right man, the right position wey. Waa ninka positionka u qalmee aad magacooday maanta. Maanta ka horow sirdoonka muu shaqayn. Wuxuu godadka ka soo saaray nimankii mashruuca ka soo qaadana Fahad Yaasiin halkan keenayey ee ka dhex lahaa waxa weeye beenaanaa tahay. Nimankii wuxuu soo saaray godka, wuxuu ka soo saaray madaxweyne nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaa uga soo hanjabayo ee maanta le maxaad dadkaagii aad waraysi uga soo qaadi weyday, nimankaasu godka ka soo saaray. Waar dalkan laysku jiri maayo, dalkan waa loo soo waxa weeye wax la national interest baa jira. Waa ninkan qarannimada Somaliland aan qadarinayn ee aan dalka dibaddiisa aan usoo xiniyo weyn gudaha dalka ee aan dalka dibaddiisa cadowga aan difaacayn. War ninkaasoo kale waxa weeyaan in afarta daan laisku celiyo wey, in hay'adaha amnigu wax ka qabtaan wey, in gebigiisa waxa weeye haddii 10 sano xariga loo jaro wey. Weli mayna arag qof intuu kusoo dhiibay hay'ad institution ah. War bal dunida dib u raaco, bal waxaad baadhan case deed waxaad ka samaysaan, bal hay'adaha sirdoonka dunida soo shaqayso. Nin aan aqoon lahayn oo jaahila oo upgrading degree ku dhameeye kusoo galay waxa weeyaan shahaado beena kusoo galay oo maanta golaha wakiilada noo dhex fadhiya ayaa kula faa'iida ayadu leeyihiin waa maxay? Ma qaraxyay qabtaa? Waar waxay tusaysaa maangaabnimada dadkan golaha wakiilada noo fadhiya qaar ka mid a. Waxa weeye mashaariic baa dibadda inooga soo socota, waxa weeye maalin walba ina lagu furfuraya innaga. War cadowga gudaheena ka xunba cadowga dibadda. Xasan Sheekh intaan iska eegayno, war kan shaarka inala xidhan ee laabta inoo garaacanaya ee maanta inaga inala hadlaya ayaa ka daran maanta ka xun. Dalkan waa loo soo shahiiday, dad badan baa soo dhintay, waa lagu soo tabcay. Tacabkii ma wuxuu noqday aniga adeerkay ma wuxuu u dhimanayay markii uu dhimanayay Gunad, Allah u naxariistee, ma dalkayna anuu Abdiraxmaan Cabdishakuur aan la hadlo oo aan usoo basaaso dalkayna dacaydan ka fidiyan ayuu adeerka u dhimanayay? Umuu dhimanayana wuxuu u dhimanayay dhiigga u shubayay inaan dalkan anna aan ku dhinto, dhiigga u shubo oo aan cadowga Somaliland garto.
Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur halku joogo ku bireeyo, oo aan ku bireeyo Xasan Sheekh halku joogo aan ku bireeyo, adeerkay u dhimanayay. Laakiin adeerkay umuu dhimanayn oo buuraha umuu gelin oo meydkiisii looma waayin. Adeerkay waxa meydkiisa loo waayey waxay ahayd qarankan waxa weeye in isna uu dheef iiga tago, anaa dheef uga tago kuwa dambe. Waxaan kusoo gabagabeynaya hay-adaha, weliba hay-adda sirdoonka Mustafa Bacul aad baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay taliya, nimankaas waxay u baahan yihiin gacan adag lagu qabto, ama xasaanada ha ku daba dhuntaan, amba xisbi mucaarad ha ku daba dhuntaan, amba waxa weeyaan saxaafada ku daba dhuntaane, nin kastoo qarannimada Somaliland ka soo horjeesta gacan biraha lagu qabto. Way caddahayo, ma waxba Allah wax qarsoon ma jirto. Korontay way caddahayo, waxay ku caddahay maanta ninka halkaa intu soo istaagay idhi cadowga Somaliland maaha, cadowgii maaha yidhi, waa cadowgii Somaliland maaha, waa muwaadiniin yidhi. Ee halkaa intuu soo istaagay aflagaadada maca aan lagu odhan madaxweynaha beenaanaa tahay ku yidhi, ninkaasaa mashruuc soo qaatay.
Waayahay.
Waxaa mashruuc soo qaatay ninka intuu halkaa soo istaagay yidhi jabkii ciidanka qaranka ku faraxsanay. Soo ma cadda? Waa soo ma cadda? Ninka halkaa intuu soo istaagay taliyaha sirdoonka kule ay buu keenay, aydaas wax maxay baadhale? Dadku iyagaa dib u raaci doono, baari doono dadka yihiin.
Waayahay, sidaas haddaan hal su-aal ku weydiiyo, hay-adda sirdoonka Somaliland inta badan waxaa lagu eedayaa inay dadka ku xidho waaran la'aan. Bal eedda ah inay dadka waaran la'aan ku xidho ama ay xilli aan sharci ahayn ay xidho, eeddaadu maxaad ka difaacsaa?
Dastuurka qaranka waxyaabahaan u baahan baadhaan akhridaan bay ayaan doonaynaa. Waxa weeye inaad baadhaan akhridaan dastuurka. Xeerku muxuu siinayaa? Xeerku wuxuu siinayaa dembiga halku joogo waara la'aan inay ku qaban karaan iyagu, hadday dibad tahay, hadday gudo tahay. Marka waxaa u baahan waxaa loo baahan yahay, amba idinkuna ay u baahan tihiin, saxaafaduna ay u baahan tahay, amba ashkhaasta kale ay u baahan yihiin, dastuurka ay fahmaan xeerarku siinayo.
Markaa dastuurku ma waxa kaloo siinaya inay institutiono warbaahineed intay galaan qalabka ka gurtaan, warbaahintana ay markaa u geystaan jirdil?
Anigu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland xeerarka uu dhigayo waxaa ka mid a meesha sirdoonku uu gelayo, haddii faldembiyeedu ku hayo goobta doonta ha noqote, amba warbaahin ha noqoto, amba goob ganacsi ha noqoto, amba goob ay argaxiso soo gasho ha noqoto, goobtaa ay gasho fasax waad haysataan waaran la'aan.
Waayahay, Fahad Yaasiin, dadkana sheegay siduu Hargeysa aad leedahay dad buu mashruuc Hargeysa ku siiyey ama siyaasiyiin ama mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Bal waayo mas-uuliyiinta ka tirsan Somaliland ee Fahad Yaasiin xidhiidh kale leh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xidhiidh kale leh?
Rag baa caan ku ah aan doonay weliba hay'adda sirdoonka inay soo bandhigto, dibadda soo dhigto. Waxaan u qaraysaa ma garana Mustafa wuxuu qaranayo. Rag baa u baahan dibadda in la keeno oo xogtooda rasmiya oo aan caddayn oo aan geed ku gabanayn in la soo dhiga meesha. Rag baa xidhiir lelo halkan ku jira oo jooga oo xusbiyo mucaarad leh oo waxa weeyaan saxaafad leh oo waxa weeyaan xildhibaano leh oo intaba xidhiir connection leeyihiin. Waanaad arki doontaayo nimankaas maanta imika mooshinka la wado waxa weeye soo laguma dilin halkaa, soo halkaa laguma dilin, soo laguma dilin Cabdinaasir, halkaa laguma dilin, Muqdisho laguma dilin. Mashruucu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada waxa weeyaan maanta doona Somaliland inuu ka dhaadhiciyo gudaha, saxaafaddana uu adeegsado. Waxaa ka mid a inuu meydkaa dambiso idhahdo waxaa ka dambeeyay nimankii ay isku beesha ahaayeen. Halkan warbaahinta Somaliland qaar ba qorayay faldambiyeedkeeda. Taliyahaad weydiinsataa, taliyaha ciidanka hadduu dembi ku hayo, haddaan dembi ku haynba, taasaa ikhtiyaar u lahaa. Fal uu arkay inuu dembi ku jirana way ahayd. Anu ku odhan maayo sax bay ahayd, khalad bay midna ku odhan maayo, laakiin waxa weeyaan taliyuhu amar wuxuu u haystaa, dastuurkuna u banaynaya meel kastoo dembi ka socdo, hadday agabkeeda noqoto, hadday wax kasta noqoto, inuu la wareego.
Waayahay, sidaas haddaan su-aashada soo weydiiyo, dilka Cabdinaasir Dahable ka dhacay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, ma waxaad leedahay waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dilkaasi qayb ka ahaa?
Anagu dilkaa waxaanu haysanaa beel baanu haysanaa.
Oo beeshe?
Beesha Hawiyaanu haysanaa, Habar Gidir baanu haysanaa, waxba qaran mayna anagu. Halkaa waxa u maleegan nimanka dadkooga ma maleegan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeyaan dadka dambe bisaya ka mid yahay ee la og dilka qorshahana kula jira.